Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii afraad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysa maraakista Imaamu Dahabi ee xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 40 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa soo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba saaka ayaa munaasabad aad u qiimo badan loogu qabtay Hotel Starbucks ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale munaasabadani ayaa lagu maamuusayey in ka badan 150 arday oo iyaguna kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday sanad dugsiyeedkii dhammaaday, ardaydii soo dhammaysatay higaadda luuqadda Carabiga iyo weliba ardayda soo dhammaysatay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Munaasibadan oo lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan iyo arday aad u tiro badan oo qaybaha kala duwan ka barta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa furay maamulka guud ee maraakista Imaamu Dahabi, Ustaad Mukhtaar Maxamed Cabdilaahi, waxaana uu ka warbixiyey maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maraakistan Imaamu Dahabi iyo tiradan ardaydan intan leeg ee soo baratay islamarkaana soo xifdiday Qur-aanka Kariimka. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u fadhinaa, walaalayaal, waa xafladda waxa weeye qalin bedelashada amba ikhtitaamka ay khatimeen dufcaddii afaraad ee ka baxda markaskan Imaamu Dahabi. Markaskan Alimaamu Dahabi waxaa la aasaasay 2015-kii baa la aasaasay. Waxaa ka soo baxday oo ka takharujay arday aad u badan. Madarasadu, walaalayaal, waxay ka kooban tahay 8 galaas oo iskugu jira taxfiidka, iskugu jira higaadda iyo markaa waxa weye hal galaas oo markaa waxa weye maxwil umiga amba markaa waxa weye waxbarashada dadka waaweyn. Ardayda madarasada wax ka dhigataa tiradoodu waa 400 iyo waxoogaa arday baa wax ka dhigta. Ardayda maanta aynu maamuusayno ee shahaadooyinka aynu siinaynaa waxay dhan yihiin 190 arday. 190 arday ayaynu markaa mustawayaadka kala duwan iyo maraaxilka kala duwan ay madrasadu ka kooban tahay iyo darajaadka kala duwan ka qaadan doona, insha Allahu tacaala.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay maraakista Imaamu Dahabi ee saaka loogu qabtay munaasabadani ayaa iyaguna bandhiga aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii madashu socotay. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay oo aad u tiro badnaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Guuleed Aadam, maamulaha madaarista dacwadda ee magaalada Hargeysa, Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee guddida wanaag fariista, iyo salaadiin uu ka mid ahaa Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxgarad, maamulayaal, aqoon-yahano ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah munaasabadani ka soo jeediyey, iyagoo ugu horreynba mahadnaq iyo duca u soo jeediyey maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ku bahoobay maraakista Imaamu Dahabi, islamarkaana ardaydani baraya kalaamka Ilaahay.
Waxaan maaragtay u dardaarmayaa ardayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey inay Qur-aanka dhammeeyaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu khatimay, maantana shahaadada qaadanaya. Waxaan leenahay, alif weli ma joogtaan, alif weli ma joogtaan. Inaad maaragtay dabaqaadka diinta ah hore ugu socotaan baannu idiin dardaarmaynaa. Qur-aankii waa barateen, inaad gelin hore iyo gelin dambeba ilaalisaan oo akhridaan.
Ilmahaaga kaa tarbeeysay, diinta Ilaahay aad bartay, kaasi ayaa wuxuu garan doonaa xaqa aad ku leedahay, xaqa ummadda islaamkii ay ku leeyihiin, xaqa naftiisu ay ku leedahay, xaqa ugu horreeyo Allah subxaana wa tacaala uu ku leeyahay. Laakiin ilmaha haddii aad dhasho tarbiyadda iyo toosnaantu ay ka luntana, dhibka u horreeya aduu kaa soo gaadhi doonaa. Markuu adiga ku dhibana ummaddu u gudbi doonaa dhibkiisu.
Ummadda markuu gubla carladuu gudbi doonaa dhibkiisu, dhaxalkiisuna inuu noqdo ayaa laga yaabaa mid ay wax kaa soo gaadhaan ilaa intaad dhimatay dabadeed.
Dadku maanta qur-aanku sidii hore maaha, oo xaafaddu ma garanaysaayey iyo ardayda iyo waalidkuba iskuulka aad loogu dadaalaa, iskuulka ahmiyadda la saaraa, iskuulka la amba bixiyaa. Iskuulku inuu habsaamo oo ardaygu ka habsaamo lama doono, laakiin madarasadda hadday habsaanto laa baas, dhib uma arkaan ardaygu, waxba uma arko, waalidkuna waxba uma arko. Arrintaana waxaynu doonaynaa, walaalayaal, inaynu ku baraarugsanaanno oo qur-aanku uu yahay kii koobaad.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa aad loo maamuusay in ka badan 190 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, 40 arday oo soo dhammaystay Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa munaasabadani lagu maamuusay. In ka badan 70 arday ayaa iyaguna soo dhammaystay higaadda afka Carabiga. 80 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa iyaguna soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, waxaana madashani lagu maamuusay shahaado ifaada. Sidoo kale ardaydii kaalmaha hore ka soo galay ayaa madashani lagu maamuusay. Ardayda qiimaha badan ee ka socday maraakista Imaamu Dahabi ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, kuwaasoo ku maamuusay hadiyado aad u tiro badan. Maraakista Imaamu Dahabi ayaa ka mida goobaha ku yaala magaalada Hargeysa ee sannad kasta soo saara arday xufaada oo la baro Qur-aanka Kariimka. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.